Waxaana wanaagsan dhammaantiin masaaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaanu xilligan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay go'aan cusub oo ka dhana beesha caalamka kadib markii uu la wadaagay qorshihiisa dhabta ah ee doorashooyinka Soomaaliya, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sii wada wacdaraha cajiibka ah ee uu dhigayo. Xog laga helay mucaaradka oo laga yaabo inay aqbalaan halka sano ee u hartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii lasoo bandhigay qorshe heshiis lagu gelayo oo faa'iido badan u leh Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba halkee ayay marayaan wadahadallada loogu kala dabqaadayo labada dhinac ee dowladda federaalka iyo mucaaradka? Wararka kale waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo jawaab kulul ka bixiyey hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh ee ahaa in Hargeysa awood militari lagu muquunin doono haddii ay iska diidaan wadahadal, iyo Somaliland oo ku dhawaaqday inay u diyaargarowday qorshaha culus ee Madaxweyne Xasan Sheekh, iyo dowladda federaalka oo go'aan cusub ka qaadatay doorashada gobolka Banaadir iyo shaqadii guddiga doorashada oo ay la wareegeen wasaaradda arrimaha gudaha kadib markii ay soo saartay wasaaraddu war aad iyo aad loola yaabay. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Aynu ku bilaabano wararkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaatay go'aan cusub oo uu ku wargelinayo xubnaha beesha caalamka, iyada oo ay jiraan wadahadallo kala duwan oo beesha caalamka ay kula jiraan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina ay kala hadlayaan xaaladda dalka. Ayaa madaxweynuhu waxa uu ku wargeliyey xubnaha wakiilada beesha caalamka in doorashooyinka Soomaaliya ay yihiin wax ay markaasi go'aan ka gaarayaan dadka Soomaaliyeed iyo hoggaanka dalka, islamarkaasina beesha caalamka ay ku leedahay taageero oo keliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dalka laga hirgelinayo doorashooyin toosa oo qof iyo coda, islamarkaasina arrintaasi aysan meelnaba uga leexanaynin xukuumadda uu isagu hogaamiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn oo aad iyo aad u ballaaran ugu adkaystay qorshaha ku aadan inay muhiim tahay in dadka codka la gaarsiiyo oo awoodda markaasi shacabka ee loo durugjiyo, halkii siyaasiyiin iyo odayaal ay howlaha markaasi iyagu ku dhex rafan lahaayeen. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay inay meesha ka baxday doorkii odayaasha Soomaaliyeed ee dhinaca siyaasadda, haatanna ay shaqadoodu tahay arrimaha ku saabsan ka shaqaynta nabadda iyo horumarinta ee bulshada, laakiin doorkoodii siyaasadda inay meesha ka baxday oo haatan wixii ka dambeeya dadka shacabka ah ay iyagu doorkooda qaadanayaan oo ah in ay codadkooda dhiibtaan si ay u doortaan xubnaha ay iyagu markaasi rabaan. Arrintaani ayaa waxay tahay mid caqabad weyn markaa ku noqonaysa maamulka beesha caalamka iyo weliba sidoo kale in ay wax u meeriyaan madaxda sare ee dalka, taasi oo caqabad weyn oo hor leh noqon karta. Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku guda jiraa waqti aad u qurux badan marka la fiiriyo bandhigyada uu sida weyn u dhigayo ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo sida uu gacanta ugu hayo amniga magaalada Muqdisho, walow maalmo ka hor isku dayo markaasi ay dhaceen, laakiinse ay dowladda Soomaaliya si adag arrintaasi u maaraysay, iyada oo weli cabsi xooggan ay jirto oo ku saabsan in mar kale ay soo laba kacleyn karaan qolyaha mucaaradka. Mucaaradka ayaa iyagu maalmahan dambe waxa ay galeen xaalad markaasi aamusnaan ah, iyagoo aad u yareeyey dhaqdhaqaaqyadoodii kala duwanaa ee ka dhankaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana muuqanaysa in ay haatan dareemayaan niyajab aad u xooggan marka loo fiiriyo awoodda Madaxweyne Xasan Sheekh uu markaasi isticmaalayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in xildhibaanada federaalka Soomaaliya waxa keliya ay ku qanci karo ay tahay in ay soo doortaan dadka shacabka ah, keliyana xildhibaanadu ay markaasi dooran doonaan madaxweynaha dalka. Weliba waxa uu madaxweynuhu sheegay in uu doonayey ama uu damacsanaaba in xitaa madaxweynaha ay soo doortaan dadka shacabka ah, doorashooyinkaasina ay markaa noqdaan kuwo waqti kadib amaba muddo dheer oo taariikha kadib hirgelay. Haddaba beesha caalamka, inkastoo ay iyadu haatan leedahay door taageero ah, laakiinse mar waliba doorkeeda waa mid muhiim ah. Waxaa ku garanaysaa in beesha caalamka aysan ka hadlin doorashooyinkii ka dhacay Baydhabo ee uu ku soo baxay Aadan Madoobe oo markaa noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed. Beesha caalamka inta badan doorashooyinka dhacaya waa ay ka qayb galaan, wakiilo ayaana markaasi u taga si ay u qiimeeyaan, kadibna ay halkaasi uga soo saaraan war-saxaafadeedyo ay ku bogaadinayaan amaba ay ku hambalyenayaan. Arrintaasi ma dhicin, waxaana laga cabsi qabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu isku dayo in uu sameeyo doorashooyin hal dhinaca in uu noqdo taageero la'aan, arrintaasi oo caqabad weyn markaasi sii noqon karta, dalkana mugdi U horseedi karta. Si kastoo ahaataba, haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyn isha ugu hayaa dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo tallaab kasta oo ay markaasi qaadayaan si uu ula socdo xaaladooda. Waa hagaag. Dhinaca kale, haddii aanu fiirino macluumaadyo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in mucaaradka laga yaabo inay aqbalaan halka sane ee u hartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii lasoo bandhigay qorshe heshiis lagu gelayo oo faa'iido badan u lahaanaysa madaxweynaha. Siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda iyagu markaasi dareemaya daal siyaasadeed iyo mid amni ayaa waxaa laga soo sheegayaa warar ku saabsan in ay ogol yihiin in markaan wadahadalladu ay noqdaan kuwo guulaysta. Haddaba warka suuqa soo galay ayaa sheegaya in ay aqbali doonaan in madaxweynaha uu qaato halka sane ee uu ku darsaday ee ilaa iyo 2027-ka, laakiinse la gaaro heshiis damaanad leh oo lagu gelayo doorashooyinka, iyaguna ay ku qancayaan, doorashooyinkuna ay noqonayaan qaab dhexe oo markaasi lagu wada qanacsan yahay oo aysan noqonaynin kuwa hal dhinac markaasi u janjeera. Inkastoo ay meesha ka baxayaan himilooyinkii madaxweynaha ee ku saabsanaa in guddi doorasho ay shaqeeyaan, in doorasho qof iyo coda markaasi la aado, haddana madaxweynuhu waxa uu arkaa fursad weyn in uu hal sano sii joogo xafiiska, halkaasi sano wixii ka dambeeyana la gudagalo doorashooyin, doorashooyinkaasi oo noqon kara kuwo markaa madaxweynuhu uu natiijooyin wanwanaagsan ka keeni karo, maadaama uu haysto dowlad goboleedyo ilaa iyo saddex gaaraya oo kala ah Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo maamulka Galmudug oo doorashooyin markaasi uu ka qabanayo. Mucaaradka maadaama laftirkoodu ay daaleen, awooddooduna ay tahay mid yar oo haatan aysan iyagu u babacdhigi karin awoodda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu soo warramayaa inay ku qasbanaanayaan inay qaataan heshiiskaasi haddiiba madaxweynuhu uu doorasho markaasi ay ku qanacsan yihiin la qabanayo oo lagala heshiinayo. Inkastoo ay adag tahay in madaxweynaha dhinaciisa ay ka soo fulaan go'aamo aanan ahayn doorashooyin qof iyo coda, haddana waxa ay u arkaan marka arrintani mid muhiim xaggooda ka noqon karta mucaaradka. Waagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana aanu eegno qodobadeena kale. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay jawaab adag oo deg dega ka bixisay hadal ee ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya xalay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsanaa arrinta ee Somaliland ee ictiraafka, isagoo sheegay in aqoonsiga Israel siisay Somaliland aanu ahayn mid dhab ah, balse uu tilmaamay inuu yahay dabin ay ku dhacayso Somaliland. Waraysi uu bixinayay madaxweynaha ayaa waxa uu ku sheegay in tallaabada Israel aysan waxba ka bedelaynin mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan midnimada iyo wadajirka dhulka Soomaaliyeed. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay xukuumadda Somaliland, waxaana u hadlay wasiirkooda warfaafinta Barkhad Jaamac. Waxa uu sheegay in Somaliland ay dowladnimadeeda u dhammaystiran tahay. Waxuu sidoo kale fariin cad u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi: "Xasanow, dad maanta dowladnimadooda u dhammaystiran tahay ayaynu nahay. Ciidanka iyagu cudud buu leeyahay, xiriiro caalami ahna maanta waynu haysanaa. Ee waxa kaa dul yaalla yaanay jirin, gabalkuna kaaga dhicin. Waxa aad awooddo oo aad hayso la soo diyaargarow, innaguna waanu diyaarsannahay," ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Somaliland. Waxaa sidoo kale carabka ku dhuftay in Xasan uu diyaar u yahay, balse Somaliland ay iska difaaci doonto, ayna leedahay ciidan ku filan oo xajin kara nabadda iyo xasiloonida deegaanka, sida uu hadalka u dhigay ninkaasi. Somaliland ayaa lagu haystaa aqoonsigii ay ka heshay ee Israel, kaasi oo loo arkay inuu yahay mid halis ah oo dalka markaasi gelin kara xaalad adag oo ah in loo soo xawilo dagaal wakaaladeed waxa loo yaqaano, arrintaasi oo uu xitaa ka hadlay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maanta soo saartay war dadka intooda badan ka yaabiyey, kaasi oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in dhowaan la qaban doono doorashada guddoonka golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Arrintani ayaa waxay tahay mid si weyn markaasi loola yaabay, maadaama shaqada doorashooyinka ay lahaayeen guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka shaqadiisii ayayna wasaaradda arrimaha gudaha maanta boobtay, iyadoo soo saartay jadwal ay ku sheegayso in 5-ta Julaay ilaa iyo 4-ta Julaay ay qabsoomayaan doorashooyinka golayaasha deegaanka, waa golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, maadaama degmo weliba oo gobolka Banaadir ah ay dooratay 27 xubnood oo markaasi golo deegaan ah. Golahaasi deegaan ayaa dooran doona guddoon, kadibna waxay gudageli doonaan doorashada guddoomiyaha degmadaasi.
Arrintani ayaa haddaba dhalisay saameyntaasi ku aadan sida wasaaradda arrimaha gudaha ay u soo saarayso jadwal doorasho, iyada oo ay joogaan guddigii dhammaa ee doorashooyinka oo howlaha doorashooyinka isagu markaasi u xil saarnaa. Adiga maxay kula taha, daawade? Guud ahaan wararkeena aynu tus kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal. Wararkan wararkooda xiga khiyaaray intaynu mar kale dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteen isku duuban, saaxiibayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gel.